Fursadaha iyo bishaarooyinka ku sugan wakhtiga salaada subax waxaa ka mid ah inuu nabigeennu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: lan yalija annaara axadun sallaa qabla tuluuci shamsi wa qabla guruubiha. Naarta geli maayo qof tukaday qoraxdu intaanay soo bixin ka hor, waa salaadii subax weeyaan. Sidoo kale tukaday qoraxdu intaanay dhicin, waa salaadii casar weeyaan. Sidoo kale xadiidka Abi Muusa Alashcari, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: man salla albardayn dakhala aljanna. Qofkii labada qabqabow tukada jannada ayuu gelayaa buu nebigu leeyahay. Labada qabqabow waa salaada subax iyo salaada casar weeyaan. Waxaynu u baahannahay salaada subax inaynu tukashadeeda ku dadaallo oo ayna ina dhaafin, waayo waxaa ku xidhan badbaadadeenna, waxa aynu ku mutaysanaynaa jannada Rabbi subxaanahu wa tacaala.